Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo ku saabsan maamulka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sanadka soo socdo. Miisaaniyadan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo adeegyada dowladnimo, kor loogu qaado amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa golaha wasiirada la wadaagay qorshe howleedka 5ta sano ee soo socoto ee ay diyaarisay wasaaradda, kuwaas oo ay ka mid yihiin siyaasadda loo dhan yahay, isbeddel dhaqaale oo waaro, horumarinta bulshada, deegaanka iyo adkeysiga cimilada. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadaalka ay ku bixiyeen diyaarinta iyo dib u eegista miisaaniyadda, isagoo ku booriyey in la dardargeliyo hirgelinta qorshayaasha ku jiro miisaaniyadda cusub si shacabka Koonfur Galbeed ay uga faa'iidaystaan. Shirka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyay arrimo la xiriiro amniga, qorshayaasha horumarineed iyo xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhdeeta 19-ka November 2026, may baneen qof soomay shirki oo golaha wasiirada oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Runtii shirka waliba lagu ka hadlay qodobo ciidan tira badan oo an ka horeeytay amniga dowladda Koonfur Galbeed oo muddooyinkan hata la dhaafi amniga Koonfur Galbeed ciidan aan deganayay. Waliba warbixin laku dhegeysaday wasiirka amniga oo deegaanada shal duwan oo ku koobanta Koonfur Galbeed warbixin waafi ku bi. Ilaahay mahad isku leh ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo runtii ciidanka dadaaleen in amniga Koonfur Galbeed guud ahaan gacanta la kahay. Muddooyinkan hata la dhaafi wal dhibaateen laan ku sheegin dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ilaahay ka mahadsan. Sidaas oo kale shirka waliba lagu hadlay qorshaha horumarinta qaranka ama National Transformation Plan oo ha gudbiydi wasaaradda qorsheynta iyo khubradii oo xil saarnaaytay diyaarinta oo qorshahaas oo run ahaantii muhiiman ah horumarinta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo maylaraay wasaaradaha haddii nagada lahayn, haddii hay'ado shal duwan hada lahaayeen, in oo qorshahaas la hela, qorshahaas oo maylaraay la jaan qaado kan oo dowladda federaalka Soomaaliya oo maylaraay dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha maylaraay oo dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeyawna, haddii Ilaahay era qorshahaas ku duuli doonaan, kala shaqeeya doonaan dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Saas oo kale shirka mayba geeka la ka ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2026 oo se aqlabiyad leh golaha wasiirada ansixiyeen. Miisaaniyaddaas oo muhiim ah habsami socodka iyo howlaha guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed laantiyana maylaraay shaqadan socdo lahayna. Marka haddii Ilaahay era baarlamaanka ayaa lan gudbiyi doona iyo final eta baarlamaankana ay ansixi doona, laakiin maylaraay walaa o tale iyo wali oo maylaraay dhammaan wasiiraha gudbiyeen hore laanka dari. Saas dartee maylaraay miisaaniyad iyana way ansixiyey. Marka insha Allah wala rajeeyana ini oo sanadka hataa socda barwaaqo iyo bashbash Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya insha Allah deeri doonto rajeeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.